Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha duleedka magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Cali Ismaaciil Baaruud, oo loo garan og yahay Cali Gadhle, oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee gobolka Togdheer.
Ilaahay ha u naxariisto, ha u raxmado marxuum Cali Ismaaciil Baaruud, Cali Gadhle, oo runtii aynu wada garanayno, oo shaksina ku weyn reer Togdheer iyo reer Somaliland guud ahaan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, familkii iyo maaragtay uu ka tegey in Ilaahay samiri iimaan ka siiyo, dhammaan Somalilandna Ilaahay inuu samiri iimaan ka siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u naxariisto ehelkiisii iyo qoysweynaha reer Baaruud Cigaalna samir iyo iimaan iyo qarankaba ka siiyo.
Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan u weydiinanaa wax kastoo ahaa naxariis buu maanta u baahan yahay, inuu Ilaahay naxariistaa inaga aqbalo oo Ilaahay u naxariisto, Ilaahay godka u nuuro, Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo.
Addoon waxaa wanaagsan oo ehluduuna oo wax tara. Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu u dambi dhaafo.
Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka dhigo marti la jecel yahay.
Ilaahay waxaanu weydiinaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo, bulshada gobolka Togdheer, qoyskiisa iyo qaranka guud ahaanba samir iyo iimaan ka siiyo. Waynu u ducaynaynaa, wax badanoo wanaagsan buu hormarsaday oo maanta ka sii horreeya.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo, Ilaahay dadkiisa iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, janna fardowse Ilaahay uu geeyo, ergaannu u nahay.
Cali wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan, if iyo aakhiraba nin u shaqaystay buu ahaa. Ayaamo badan waxaan u soo joogay anigu, ayaamo badan oo khayraad iminkaan ka warramayey, wax khayraada la isugu yimi inuu lambar one ka ahaa.
Cali Ismaaciil Baaruud oo ah ganacsatadii reer Burco oo ku caanbaxay samafalka iyo khayriyaadka, nin ehlul cibaadaha buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu janna fardowse ka waraabiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo, dadkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Ilahay waxaynu uga baryaynaa isaga casa wajallaha inuu su'aalaha qabriga u fududeeyo, Ilahay jannatu firdowse u geeyo, ubadkii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Alla uu ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa.
Macallin wanaagsan buu ahaa, qof runtii dadaalaya ilaa iyo maanta cimrigiisa intaa uu joogo tacabkiisa iyo gacantiisa ku shaqaysanayay buu ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa oo uga baryaynaa inuu jannadiisa ku casuumo.
Ganacsade ku dayasho mudan, wax fara badan ka qabtay reer Somaliland. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu dhalinyari dadkii uu ka tegey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.